Maanta waxaa weeyaan barnaamijyadii Kafadaha Miisaan iyo warbaahinta Dhamays ee toddobaadlaha ahaa. Waxaa maanta aanu kaga hadlaynaa dhowr arrin oo imika taagan oo aada iyo aadna mudnaan inoogu leh. Waxa weeye mudnaanta ay leeyihiin maamulka uu bani aadamku ismaamulayo iyo qaabaha Ilaahay u sakhiray inuu isu maamulo. Waxaa la yidhaahaa imika maamulada guud ahaaneeda bani aadamka waa afar awoodood ama afar suldadood. Mid horta waa suldada dadweynaha. Dadweynaha suldada koobaad, dadweynaha ayaa suldada koobaad. Suldada labaadna waxa weeyaan waa suldada sharciga samaynaysa la doorto. Suldada saddexaadna waxa weeyaan waa suldada fulinta ee xukuumadda la yidhaha, xukuumadda oo dee waa fulinaysa qawaaniintii iyo sharcigii iyo wixii la dhigay. Hadday meel ay xukuumadii ay jirto, waa suldada iyaduna fulinaysa xeerkii iyo sharcigii. Ta afraadna waxa weeyaan suldada warbaahinta. Inagu haddaynu reer Somaliland nahay, waxaanu leenahay mid shanaad, waxa weeyaan waa ta dhaqanka. Marka maanta waxaanu ka hadlaynaa laba awoodood ama laba maamul oo ah ta warbaahinta iyo ta dhaqanka. Weliba ta dhaqankaanu soo horreysiinayna. Xukuumadda marka aad eegto hawsha hayso mid lamida sida runtii culayska ay leedahay, waxaa laga yaabaa in ay miisaan ahaan markaad kafadaa saarto aanay la miisaanahayn, laakiin midaan waxba ka dhicin bay haysaa. Waayo waxa weyan wax alla wixii curfiga ahaa. Curfigu waa maxay? Waxa weeyaan waa waxa dadku ku dhaqan yahay macruufka ah ee dadku waxaasi waxay ogolaadaan ee dee dhaqan ka dhigtaan. Wixii kale munkar buu noqonayaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay qur-aankiisa wuxuu yihi: "Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Saddexdaasaa lagu yidhaha khud ilcafwa. Had iyo jeer cafwiga iyo tasaamuxu waa shay dee bani aadamka u wanaagsan inuu dhaqankiisa ka mid ahaado. Waana waxyaalaha iminka inagu yaraaday, bani aadam oo dhan ku yaraaday, weliba inagana gaarahaan noogu saaray. Wa'mur bilcurf, wanaaggii curf marka rasuulka la faraya, rasuulkii baa inoo keenaya wa'mur bilcurf, yani wixii wanaaga oo dhane markaa dhaqankaasi leeyahay islaamkaad ka tagtay ku dhaqan. Wa acrid can iljaahiliin, dadka dee wax magaratadana markaa iyaga haddii ay markaa ay dadkaasi kusoo abaaraan, acrid macnaheedu waxa weeyaan waa ka baydh, waa laga baydhaya moogtay. Dadku waxa weeyaan aladiina idaa khatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waxa weeyaan dadka marka jaahiliintii dee ah wax magaratadu waa inaad tidhaa salaamun calaykum, waad iska dhaafto, aanad la sii jaafaajirqin. Marka waxaad moodaa taa arrimaha dee Ilaahayba sidaa uu u qiray ee rasuulkeennii isagoo rasuulka dee axkaam cusub oo xalaal walxaraam ah soo dejinaya xaaraam, in haddana ay tahay muhiim. Waaba tan dee lagu ammaanayo mu'miniinta maartay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar." Marka labadii waxa weeye, markaa iminka maxaa qoladii dhaqanka ama hogaanka hogaamada dhaqanka aynu imika markaa aynu u sheegaynaa? Waxa weye horta dhaqankii dhaqan baynu lahayn soo jireena oo aasaaskiisu ahaa inaynu samaysano odayaal waxgarada. Eeg, wax alla waxa waxgaradka afkeena Soomaaliga suldaan baynu imika. Suldaan waxa weeyaan waa awood, sulduu ka yimaadaa, waa awood qof la siiyey oo lagu karaameeyey. Laakiin inaga kuweenu waabay ka sii ereyga carabigaa way ka sii macno wen yihiin. Oo waa maxay? Boqor baynu dhahnaa. Boqorku waxa weeyaan kaa wax isku xidha, sidii boqorkan ay dumarku ay dhexda ku xidhan jireen. Waxaynu dhahnaa garaad, oo waa dee garaadkii baynu dhahnaa. Waxaynu idhahnaa ugaas, oo waa ugaasku waa ninkii dadka gaaska dee dadku isugu imanayeen ee ay u gaasayeen weeyaan. Marka magacyada caynkaas ee aynu leenahay ee dhaqankeenii ku saabsan ee aynu odayada siinay, dee qiimaha weyn bay inoo leeyihin. Reer Somaliland inta badan waxaynu intaba waynu isticmaalnaa garaad iyo boqor iyo ugaas iyo suldaan.
Salaadiintii horta waxay ahayd salaadiin, waxaa salaadiinta ka hoos bixi jiraynu ogeyn niman odayaal. Odayaal bay wada yihiin. Marka hore waa oday. Oday waxa weeyaan waa nin taliyo arrin loogu yimaada. Markay kala baxaana boqor uu yahay ama suldaan yahay ama ugaas yahay ama garaad yahay, waxaa hoos imanaya cuqaashi. Nimanka cuqaashi markanaynu cuqaal nidhaano, caaqilku waa ninka shaqada ugu badan ee Somaliland taagan ee dadka qabta weeye. Suldaanku wuu guddoomiyaa, shirarkuu guddoomiyaa isagu marka arrin weyn loo yimid, laakiin ninka hawsha xafiisyada loo tago bulshada dhexdeeda ka qabta waa suldaanka. Nimanka aad iyo aad iyo aad bay Somaliland waa dadka guud ahaanba aynu dhaqankeena ku caalamaalaynu ku joogno ee ka dowladda ee aynu samaysanay ee inaan iminka maamulkiisii hagaajinaynin. Maxaa istiqraar markay dadku inaan sideebay nimankani u degan yihin? Warkaasaa ina dejiyey, dhaqankaasaa ina dejiyey aynu lahayn. Haddaba dhaqankii waynu buhabuhaynaynaa, aad baynu u garaacaynaa. Oo de iminka waxaanu baraha bulshada ka arkaynay salaadiintu berigii hore xukuumaduhu waa u yeedhi jireen markay u baahdaan, laakiin may dhex geli jirin. Dee ilay dowlad baa jirte, shaqadoodii ay qabsanayeen bulshada. Laakiin iminka waynu isdhex gallay oo halkii Carabta odhan jiray ikhtalada alxaabilu binnaabil, wax ninkii nin waliba ninkii maaratay gantaasha sitay ya iyo ninkii xadhigga sitay, wixii oo dhan waynu iswada dhex gallay. Markaa suldaankii siyaasadii buu ayuu gelayaa. Dee kumana habboona suldaan, ila suldaanku wuxuu suldaan u yahay nin alla ninkii hadduu xad muxaafiday, mid mucaarid hadday, mid walba, mid aan xisbiba ahayn, intaba waa u suldaan. Marka hadduu mid garabka saaro, dee waxa weeye markaa suldaankii halkaasi waa lagu dhibsanaya. Marka horta salaadiinta waxaan u sheegaynaa, ee weliba salaadiintii hore ee koobnayd iminka way nagu farabateen. Horta arrimahan iminka taagan, salaadiintaasi boqolaalka sannadood soo jiray, cidda yidhaaha, cidda eedaysa ama waa bani aadama, way qaldami karaan, laakiin si xishmad le bay u baahan yihiin in loola hadlo, waayo waa dadkii aynu ku dhaqnayn ilaa imikana ku dhaqannahay wey. Mid kalena waanu faraynaa. Eeg, waxaa markay isdhex galeen salaadiin iyo dhaqan iyo guddiyo qabaa'il, ee guddiyo qabaa'il baynu samaynay, guddiyo qabaa'iloo oo kala jaadaynu samayno. Markaa guddiyadii qabaa'ilka iyaga laftoodii baa siyaasaddii dhex galay. Markaa guddiyo xisbi bay noqonayaan. Markay guddiyo xisbi noqdaan ama qof siyaasiya taageerayaan, dee dhibtaa weyn, dhib weyn bay keenayaan. Waa tan iminka inoo keentay guddidan laydhaha guddida Garxaajis, waa guddi wadaniya weeyaan. Marka dee guddidii hadday tira haddana reer sheegato, haddana ay xisbi ay ku shuqul leedahay garabka saarayso. Waa tii doorashadii dee waynu ogeyn markii buurta la fuulay laga soo dejinayay in guddidii kale Habar Jeclo ay ku xukuntay. Waa guddiyadiibaa isxukumaya, dastuurkiiba waynu iskala baxnay oo dastuurkaynu ama dibadaynu uga baxnay. Markaasaynu halkaa intay laysku soo waa wuxuu dheeg dhaqankii wuu shaqaynaya, waa lagu kala imse qof baa dhintay. Dadkii dhintay dee si loo aynu u kala badbaadnay, isagii baa noqonaya lafdhabartii aynu ku tiirsanaynay. Marka maxay noqotay? Siyaasad bay labadiiba ka sheegaya. Qoladana waxay nagu xukuntay waxaan dastuurkuba guddidii Habar Jeclana ay nagu xukuntay. Guddidii Garxaajisna waxay tii iyadu arrinkan qaadatay, guudka ku qaadatay. Arrinkuna gebigiisuba doorasho ku saabsanaa iyo in doorasho la qabto. Iminka guddidan la yidhaha guddida Hoodaale maalintii dhaweyta hadlaysay, ama marka suldaankana lagu eedeynayey Suldaan Xasan, dee waxa weeyaan guddida oday buu u yahay guddida nin walba maaratay. Dee waxa weeye mucaarid iyo muxaafidba waa u suldaan. Haddii suldaankii guud aynu leenahay siyaasadii ha ka fogaado oo dadkao dhan ba u suldaan yahay, dadkan kale lasoo ururinayo ee la odhanayo saldanad soo taagnayd oo dee dhaxal ahayd weliba intaasoo dhan lana ogolaa, intay meel isugu soo yimaadaan waxaanu ka qaadaynaa saldanadii baanu ka qaadaynaa. Dee taasina mid soconaysa maaha, waayo sidii suldaankuba yidhi, dee saldanadani ninkan lama ninkani dee meeyar lasoo doortay maaha ama qof meel laga soo doortee. Waxa weeyaan waa suldaan soo jireen ahaa oo dhaqana oo laga raali yahay oo aynu ay Somaliland oo dhami ogtay. Waanaynu ognay dee salaadiinta sidaa suldaanka uu ka soo jeeda Xasan, suldaanka Daawud ka soo jeedo, suldaanka Maxamed Xise Qari ka soo jeedo, suldaanka Maxamed Cumar ka soo jeedo. Yani waa waynu wada ognay ugaasyada maaratay. Dee Waynu wada ognahay ugaasyada iyo garaadada, dee dadkii ka soo jeedo dhan waynu wada ognahay. Marka de waa inaynu xurmaynaa, qadarinaa. Marka waa in aynu siyaasadda iyo dhaqanka labaduba waynu ku dhaqanay kala saaraa, oo siyaasaddana dastuurka aynu samaysanayo, salutaadka iyo wadaa aynu yeelna, dhaqankuna kuwiisii uu ku ekaada. Haddii aan warbaahinta u imaado, warbaahintu waxa weeyaan waa suldad weeyaan iyaduna maarata, ama waa awood ama waa maamul dadkuna u baahan yahay, dowladduna u baahan tahay. Haddaanay jirin warbaahin madax bannaan oo xor ah dalka aanay jirin, waxay noqonaysaa dalkaasi markaa dal la afduubayo, la cunaqabataynayo. Hase ahaatee innaga warbaahinteenii waxay noqotay warbaahin lana kulantay barahan bulshada ee social media la yidhaha, barahan bulshada oo iminka kuwii sameeyey ay ka ashkatoonayaan dhibaatadoodii. Waayo nin waliba wuxuu iska noqday, isagiibaa warbaahiye noqdo, weriye noqdo, halkan isoo taagaya. Dadkiina waxay noqdeen dad markay doonaanba waxay doonaan iska odhanaya. Reer galbeedka dhibtay ku hayso innaga inaguma hayso. Caruurtooda yaryaree dhowr iyo toban jirkii inta badan qaar badan baa isdilaa, baraha bulshadu dhibta ay u geystaan. Marka iyadoo dhibtaa weyn ay leedahay, waxaanu leenahay qolooyinkeena warbaahinta, war warbaahintan la booshaaqayo ee laysdhex yaacayo ee dadkii aan waxbii la kala saarayn, qof waliba iska soo fadhiisanayo, Ilaahay baaba muxaramaadku ku daray. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu leeya: "Walaa taqfu maa laysa laka bihi cilm, ina asamca waalbasara waalfu'aada kulu ulaa'ika kaana canhu mas'uula." Waxa weeye, war hadalkan aad odhanayso waa muxaramaadku ku jiraa, sida muxaramaadka dilka iyo muxaramaadka tuugada la xaaraantimeyey, inaanad waxaanad ogeyn iyo waraanad ogeyn aanad gelin, aanad sheegin oo aanad odhan, leanno waxaasoo dhan baa ka mas-uuloo Ilaahay ku siiyey in aad maaragtay kaga fogaato. Waxaa kaloo dad muslimaynu Ilaahay leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin." Waar imikadan baynu hadallo badan iska odhanaynaa, iska tuurtuuraynaayo, kolkaasaa dadku intuu iska tuuro marka dambe ee wixii dub la isugu noqdo, kolkaasaa dabeedna lagu murugoonaya, la odhanaya qoley waxbaa dhacay oo xumaan baa dhacday. Waar waxaanu yeelaynaa, war dhaqankiina aan hagaajisano, oo dhaqankan Ilaahay ina siiyey wanaagsanaynu ku noolnay ee aynu iminka isdhex yaacnayna aynu urursanno oo halkiisii ha loo daayo. Xukuumadda aynu samaysanay iyo awooddeeda iyo siyaasaddeeda iyo dastuurkeedana halkeeda ha loo deeyo. Warbaahintanna aynu iyada lafteeda warbaahin aynu ilaashano oo habdhaqan leh oo nidaam wanaagsan leh oo xeer wanaagsan leh in aynu ka dhigno. Xeerkeedii ilaa imika wuxuu yaalaa baarlamaankaasoo waa laysku celcelinaya. Adduunka oo dhamina wuu leeyahay. Waxaa la yidhaha xeer baa jira qabanaya oo ku xidhaya, oo codes bay yidhaahaan, maaratay, media codes baa jira. Marka de waa inay, leanna de qof walba wuxuu iskaga hadlo, waa marka waa in codekii uu qabtaayo wixii markaa hadday tahay in la ashkateeyo, hadday tahay in laga qaado licenka, hadday waa in markaa wixii ku soo baxaanoo maxkamadna la keenaa, lagu caddeeya, aana layskana xidhin. Marka waxaan ku gebagabeynayaa oo xukuumaddanna waxaan leenahay ka daaya dhalinyaradan, maxkamad ilaa la keenaa la xidhayo ka daayo, waa in laga daayo, waa in waayo waa qawaaniin madaniya. Hadduu hadal geysto waa in intaan xadhig lagu xidhin, weliba ganaaxun baabuu leeyahay, aan xadhig sidii ay tahay. Waxaynu ka dhignay dhagar baynu ka dhignay iyo jariimad, dee mana aha. Marka aan ka dayno oo aan ilaashano dalka iyo dadkaba. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.